Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, ayaa dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhin doono cisbitaalka magaalada Dhahar iyo dhismaha dugsiga waxbarashada culuumta caafimaadka ee Doctor Ebian oo laga hirgelin doono magaalada Dhahar. Waxaana mashaariicdan ay xukuumaddu ka fulinaysa degmada Dhahar soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Dhahar, siyaasi Mursal Maxamed Axmed, Suldaan Muuse Jaamac iyo agaasinka cisbitaalka magaalada Dhahar oo ka warramay muhiimadda ay mashaariicdan u yeelan doonaan bulshada ku dhaqan deegaankan.
Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay, maadaama dee aanu nahay bahdii caafimaadka, nooguna yimaadeen dee waxyaabo badan oo hosbitaal ka maqan. For example, hosbitaalku wuxuu leeyahay maanta hosbitaalka weyn oo dee wasiirkuna uu arkay, ambulance la'aan baana ka jirta. Waxaana ku rajo weynnahay intaa naloo qabanayo, maadaama horta waanu mahad celinaynaayo dee awalba maanaan hayn intaa naloo qabanayo, naloo dhisayo. Dowladda Somalilandna dee aad baan iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana ku rajo weynahay dee waxyaabaha badan oo degmadana inay wixii ka maqan ay u qabtaan oo siday hore u fiirin jireen iyo si ka wanaagsanba ay u fiiriyaan.
Waxaanuna saaka dhagax dhigaynaa hoolashii bukaanjiifka oo ay noo wadeen wafdiga uu hogaaminayo Wasiir Sahal Maxamed Jaamac. Waxaanu kaloo uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa dadaalka badan oo ay nala hayaan degmada Dhahar. Runtii markaannu eegno, waa madaxweynihii iyo xukuumaddiisii ugu waxqabadka badnaa intii xukuumadood soo maray xagga mashaariicda, waayo kuwaannu saaka dhigaynaa waa kii 10aad ama kii sagaalaad, iyadoo weli aanay kala bartegin xukuumadda intii la doortay. Insha Allah wixii dambena waxaanu rajaynaynaa sidaa iyo si ka sii fiican inay noola soo shaqeeyaan.
Axmed Aadan Guray oo ah madaxa mashaariicda gobolada Sanaag iyo Badhan ee Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland ugu mahadnaqay mashaariicda horumarineed ee ka wado deegaanada bariga Somaliland.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waa laba waar oo loogu talagalay bukaanka rag iyo dumar. Waxa weeye mashaariicdan hadda la dhagax dhigayana waa mashaariicdii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu deeqay bariga Sanaag, kuwii ay lahayd degmada Dhahar ayaynu hadda dhagax dhigaynaa. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo suldaanka, Suldaan Muuse Jaamac ahna jenaraalkii ciidanka, taliyayaashii ciidamada, odayaashii, siyaasiyiintii, kulli goobjoog baa loo wada yahay. Maanta waa dhagax dhigaynaa, shaqaduna horeyba ka bilaaban doontaa insha Allahu tacaala.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland ka go-an tahay inay mashaariic horumarineed ka hirgeliyaan deegaanada gobolka Badhan, gaar ahaana magaalada Dhahar, bulshadana looga baahan yahay inay si habsami leh uga faa'iidaystaan mashaariicdan ay xukuumaddu u wado.
Laakiin waxaa weeye waa keenaynaa iyada insha Allah. Ambulance waa daruuri, wax loo baahan yahay weeye. Mashaariicda waxaa ka mid a kan baa kow ka ah, Cawsane oo MCH buuxa ah dhammaystirana ka mid ah, dugsiga sare berkadaha qol oo lagu kordhiyo fasallo, deyr, suuliyo, berkedo intaa loo sameeyo ayaa isagana ku jira. Kii caafimaadka wax lagu baranaya ayaa ku jira oo Dhahar laga dhiso. Waxaa weeye waa bilaabatay, laakiin sidaa noola shaqaysaan baannu idinla shaqaynaynaa. Mashaariicdu intaa keliya maaha, waa isdaba joogaan. Kii weynaa cusbitaalka weynaa kan ku gaaban yahay, mid 200oo mitir iyo 200oo mitir ah baynu samaysanaynaa oo for future cusbitaallada standardka ah ka mid ah. Waa daba joogaa, gurigii martidaa daba jooga. Waxaynu u baahannahay keliya inaynu waxqabad aynu ku tartanno.